Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba magaalada Muqdisho ee caasimada dalku soo ku daahfuray shirka sanadlaga ee garsoorka. Sida warkuninka faahfaahiyo wariyagana Maxamed Cali Baaqow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka sanadlaga ee garsoorka dalka iyo weliba uu xusay muhiimadii in lata dowladnimada Soomaaliyeed, mideeyowka hanaanka shaqo ee garsoorka iyo hirgelinta cadaaladda. Madaxweynaha weliba uu sheegay in dowladda federaalka iyo qaadi tallaabooyin muhiim ah ee awoodsiiyowka garsoorka hufan iyo ona shirkamada wada taladowka qaran ee Muqdisho ha ka gabagaboobay biliilaha dhaafi laka ansixiyay hanaanka federaalka garsoorka. Dowladda weliba ku go'onta adkeeyowka madaxbanaanaanta iyo kalsoonida shacabka iyo in qaban hay'ado cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo bahda cadaaladda weliba uu kala dardaarmay intii ka dadaalan sugowka cadaaladda oo ku dheeradan garabsiyowka qofka oo dulmiga wada, usoona hoosta ku jiiday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku go'onta tayayowka iyo hoojowka awoodda kartada hay'ado fulinta cadaaladda.
Bahda garsoorka ee shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta, halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyeynayaa. Dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Arrinta federaaleynta garsoorka moodeelo badan ayaa ka jira dunida oo nidaamka federaalka ahi uu adeegsado. Marka haddee wax walba ha jiraan, in modeel kasta iyo nidaam kasta oo la dejiyeyna ummad unbaa baahideedii iyo duruufaheedii berigaa jira lagu saleeyey. Sidaas ayaan anaguna ka mid noqonay. Dib ayaan u eegnay, war maanta awooddeenna dhaqaale marka la fiiriyo, oo awooddeenna maxaan ku idhahday siyaasadeed marka la fiiriyo, oo awooddeenna muxuu ahay dadkeenna shacbiga ah iyo sida ay maanta xaaladoodu tahay la eego. Laga hadlayay fulintii ayaa wax badan ay u dhicisoobeen. Waata laleeyahay midka aan fuli karnahay awooddiisa aan leenahay duruufaheenna maanta marka la cabiro waa maxay? Dood oo dheer ayaa la galay, waxaana la isla gartay nidaam garsoor oo federaaleysan oo maantana awooddeennu meesha ay joogto aan qiyaasnay inaan fuli karno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa inka dambeyntii tilmaamay in nabadiyo cadaaladda iyo aasaasan nolola iyo dowladnimada, walina uusan inka baagay shacabka Soomaaliyeed intii hoojiyaan codadsho iyo weliba aqlishona ka garab siiyaan xaqiijowka himilada ka eedan Soomaaliya heliis ee adduunyadana heliis la'e.
Wasiirku hadda case halkan laga dhawaajiyey oo maxaan ku irahday taliyaheena qaybta guudna uu sheegay, sida uu wasiirka hadda halkan ka dhawaajiyey, waxaas waa soo jiri jireen, mana la inkiraayo, maantana weli waa jiraan, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan rabnaa taliyaha qaybta iyo qaybaha kale ee booliiska iyo waxa weli sharciyaa jiro. Ciidanka qalabka sida maxkamaday leeyihiin meel u taagan oo xeerarkeeda iyo nidaamkooda iyo disibliinkooda iyo waxooda ilaalisa. Sarkaalka waxaa samaynayaa waa in inta lasoo dacweeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo.
Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Baay iyo Bakool, Baydhabo.